7-dii Oktoobar sannaddii 2002-da, kalkaaliso caafimaad ayaa wiil ay u tahay habaryar oo lagu magacaabo Aaron Brown keentay dugsiga dhexe ee Benjamin Rusk ee magaalada Bowie, gobolka Maryland. In ka yar hal ilbiriqsi, rasaas ka timid qoriga riddada dheer ayaa Brown kaga dhacday caloosha, wuxuuna ku dhacay dhulka isagoo aad u dhiigbaxayo. Isla markiiba Brown ayaa loola cararay isbitaalka, waxaana la dhigay qolka gargaarka degdegga ah, iyadoo habaryartiisa iyo dadkii aadka ugu dhawaa ay ku ducaysanayaan in wiilkooda uu badbaado. Su'aasha ugu horraysa ee qof walba maskaxdiisa ku soo dhacday ayaa ahayd sababta qof uu u bartilmaameedsanayo ilmo yar, laakiin Brown ayaa noqon doonin kii ugu dambeeyey. Waxaa jirtay dilal isdabajoog ah oo ka dhacayeen agagaarka magaalada Washington. Haddaba intaan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Kiiskeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa degmada Montgomery. Degmadan ayaa ah meel xasiloon, sidoo kalena ku taalla waqooyiga Washington DC. Halkan ayaa lagu yaqaanay inay degaan dadka hodanka ah si ay uga helaan deganaansho xasiloon iyo jawi badbaado leh, sidoo kalena ku habboon korinta carruurta. Si kastaba ha ahaatee, wax walba waxay isbeddeleen taariikhda markay ku beegneed 2-dii Oktoobar sannaddii 2002-da. Abbaara 7-dii subaxnimo, nin lagu magacaabo James Martin ayaa cunto u doonaya xaaskiisa iyo wiil u dhalay oo 11 sano jir ah. Isla markiiba rasaas meel ay ka timid la garanaynin ayaa xabadka kaga dhacday. Daqiiqado yar gudahood Martin ayaa goobtii ku nafbaxay. Markii ay dhacday toogashadan, booliiska ayaa ku jahwareeray. Tani ma ahayn dembi laga filayay inuu ka dhaco degmadan, sidoo kalena waxay ahayd mid ugub ku ah degmadan. Booliiska ayaa bilaabeen baaritaanno, balse ma jirin wax caddayn ah ama raadraac sax ah oo ay ka heleen goobta. 3-dii Oktoobar, iyadoo weli booliiska ay ka baaraandegayaan dilkii maalin ka hor dhacay, qayladhaan deg deg ah ayaa soo gaartay waaxda booliiska ee degmada Montgomery. Haweeney ayaa aragtay qof deriskeeda ah oo zaa'id u dhigbaxayo. Dhibanaha wuxuu ahaa Sonny Buchanan, waxaana uu ahaa wiil u dhalay sarkaal ka tirsanaan jiray booliiska degmada Montgomery. Haweenaydan ayaa markii hore u malaynaysay in Sonny ay jeexday mashiinta cawska lagu hagaajiyo, balse markii ay imaadeen shaqaalaha caafimaadka, waxay si deg deg ah u ogaadeen in xaaladda ay sidaa ka duwan tahay. Sida James Martin maalin ka hor, Sonny Buchanan ayaa isna xabadka laga toogtay. Markii Sonny la geeyey isbitaalka, jidhkiisa ayaa gebi ahaanba ka dhammaaday dhiigga. Booliiska ayaa galeen xaalad jahwareer ah, halka hadalhaynta dilalkan toogashada ah uu aad u sii kordhay. Wax ka yar saacad, abbaare 8-dii subaxnimo, wicitaan kale oo deg deg ah ayaa booliiska soo gaaray. Dhibanaha ayaa ahaa 54 sano jir tagsiilo ah oo lagu magacaabi jiray Prem Kumar. Prem ayaa shidaal ku shubanayay gaarigiisa markii ay rasaasta kaga dhacaysay xabadka. Waxyar kadibna Prem ayaa ku geeriyooday goobta. Laba dil oo arxandarro ah ayaa hal sac gudahood ku dhaceen. Waaxda booliiska ee degmada ayaa dhexdooda ka bilaabatay buuq iyo isqabqabsi. Isla markiiba booliiska ayaa ku yaaceen goobtii uu ka dhacay dilka, balse wax ka yar 30 daqiiqo oo keliya markii uu dhacay dilkii ugu dambeeyey, booliiska ayaa loo soo diray telefoon kale. Dhibanaha ayaa ahayd haweeney lagu magacaabo Sara Ramos. Sara ayaa meel boostaajo ah ku sugaysay bas, waxayna akhrinaysay buug markii ay rasaasta kaga dhacaysay madaxa. Qof ayaa bartilmaameedsanaya muwaadiniinta, mana garanayaan sababta iyo waxa uu yahay. Isla markiiba booliiska ayaa ku yaaceen goobta uu ka dhacay dilka. 2 sac gudahood waxaa dhacay saddex dil oo arxandarro ah, booliiskana ma hayaan xitaa ugu yaraan qof eedaysano ah, iyadoo eheladii dhibanayaashii la beegsaday ay bilaabeen inay jawaabo ka dalbadaan booliiska, halka weli beegsiga muwaadiniinta uu yahay mid meeshiisii ka sii socda. Wax ka yar hal saac, abbaare 9-kii iyo qadar 50 daqiiqo ee subaxnimo, gabar 25 sano jir ah oo lagu magacaabo Lori Ann Louis Rivera ayaa gaarigeeda kala sii dhaqaaqaysay kaalin shidaal markii ay rasaas meel ay ka timid la garanaynin ay kaga dhacday madaxa, ayna ugu dambayntii u geeriyootay. Markii ugu horraysay abid, dadkii deegaanka ayaa goobjoog u noqdeen xasuuq ay weligood arkin. Habeenkii dambe, abbaara 9-kii habeennimo, dilaaga ayaa dilay dhibanihii ugu dambeeyey ee maalintaas, wuxuuna ahaa Biscol Charlotte, 72 sano jir howlgab ah, kaasoo socod lug ah ku mariyey Georgia Avenue, waddada Kalmia Road ee Washington DC. Degmo looga bartay in ay rabshadaha ka arkaan shaashadaha TV-ga ayaa hadda qof walba wadnaha farta ku haya, iyadoo qof walba uu isku maleeyo inuu asaga yahay qofka xiga. Kadib markii ay dhammaatay maalin dhiig miirasho ah oo aan la rumaysan karin, booliiska ayaa bilaabeen inay falanqayn ku sameeyaan dhammaan xogihii ay soo ururiyeen.
Dhammaan toogashooyinkii dhacay waxay booliiska ogaadeen in dhammaantood ay ka wada dhaceen gudaha cabbir dhan 25 kilomitir. Sidoo kalena dhammaan dhibanayaasha ayaa lagu dhuftay hal rasaas ah, taasoo tilmaamaysa in gacankudhiiglaha uu ahaa sniper khatartiisa ay aad u sarrayso. Waxay sidoo kale ogaadeen in qofkan wax tooganayo uu ka dhaqaaqo goobta isla markii uu fuliyo dilka, asagoo wax caddayn ah reebin. Ma jirin wax xidhiir ah oo ka dhexeeyey dhibanayaasha, sidoo kalena ma jirin wax takoorid ah oo ka dhex dhacay dhibanayaasha, taasoo soo jeedinaysa in dilaaga uu yahay qof aan cidna u aabayeelaynin. Waxay u muuqataa in dilaaga uu yahay qof sida qamaarka bakhtiya nasiibka ugu ciyaarayo nafaha kuwa aan waxba galabsan. Sidoo kale dhibanayaasha ayaa ahaayeen kuwa aan laga dhicin hantidooda, taasoo keentay in lagu jahawareero ujeeddada dhabta ah ee dilaaga. Taliska waaxda booliiska ayaa ciidamo aad u tiro badan ku dhex daadiyeen bulshada dhexdeeda, sidoo kalena waxay ciidamo qarsoodi ah u direen goobihii ay ka dhaceen shaqaaqooyinka. Booliiska ayaa dhanka kale bilaabeen inay la shaqeeyaan sniperada ugu wanaagsan ee magaalada si ay u ogaadaan qaabka ama sida uu u howlgalayo gacankudhiiglahan. Sidee ayay u suurta gashay in gacankudhiiglaha uu qaado weeraradan iyadoo cidna ay ogaanin? Goobihii uu ka geystay dilka ma jirin meelo macquul ah uu isku qarin karay, sidoo kalena ma jirin kaymo ku hareeraysnaa iyo dhismayaal dhaadheer uu ka soo toogan karay. Su'aalahan ayaa ahaayeen kuwo dood dheer ka dhex abuuray laamihii ay qusaysay arrintan. Intii ay socotay dooddan, waxaa soo baxay warar sheegayo in gacankudhiiglaha laga yaabo inuu dadka ka soo dhex tooganayo gaari dhexdiisa. Goobjoogayaal ayaa sheegeen inay arkeen gaari cad oo ku sugan goobta markii la dilayay dhibanihii afaraad. Sida ay sheegeen markhaatiyaasha, kadib markii Sara Ramos ay xabadda kaga dhacaysay madaxa, waxay arkeen gaari cad oo nooca xamuulka qaada ah oo ka sii baxayo agagaarka goobtii lagu toogtay Sara Ramos. Isla markiiba booliiska waxay ku dhawaaqeen howlgal, waxayna bilaabeen inay baadigoobaan gaari kasta oo la mid ah gaarigan aad hadda shaashadda uga jeeddaan. Iyadoo booliiska ay baadigoobayaan gaarigan, shan qof oo meyd ah ayaa la qaaday si baaritaanno lagu soo sameeyo. Bulshadii ayaa soo food saartay cabsi ka sii darantii hore. In ka yar 48 saacadood, lix qof oo aan waxba galabsanin ayaa la dilay, halka booliiska ay haynin wax caddayn ah ama raadraac ah ama xitaa qof tuhmane ah oo ay ka shakiyeen. Hase yeeshee, dareenka ugu daran ayaa ahaa in qof kasta oo deegaanka ah uu dareemay in asaga uu noqon karo dhibanaha xiga ee la kulmi kara rasaasta gacankudhiiglahan. Taliyaha booliiska degmada Montgomery, Charles Moss, ayaa Barney Forsyth u xil saaray inuu hogaamiyo baarista. Go'aankoodii ugu horreeyey ay qaateen wuxuu ahaa inay dadweynaha la wadaagaan xog walboo muhiim ah oo ka soo baxa baaritaankooda. Dugsiyadii ayaa albaabada loo laabay, ilaalo hubaysan ayaa gaaf wareegaya meelaha looga shakisan yahay inay bartilmaameed yihiin. Rasaasta uu isticmaalayay dilaaga ayaa la ogaaday inay ka imaanaysay qoriga nooca loo yaqaano Bushmaster. Bushmaster waa qori ay isticmaalaan ciidamada militariga, kaasoo khatartiisa ay aad u badan tahay. Maalintii xigtay ee ku beegneed taariikhda 4-tii Oktoobar, ninkii sniperka ahaa ayaa beddelay xeeladiisii, wuxuuna markan u dhaqaaqay koonfurta Washington. Dhibanaha maalintaas waxay ahayd Caroline Sewell. Caroline ayaa baakado ku raraysay gaarigeeda oo yaallay parkingka store lagu magacaabo Michael Crafts Store ee Fredericksburg, Virginia. Caroline ayaa rasaas kaga dhacday caloosha, laakiin nasiib wanaag Caroline ayaa u suurta gashay inay badbaado kadib markii ay aad u dhiig baxday. Tani waxay calaamad u tahay qofkii ugu horreeyey ee ka badbaado weeraradii socday. Mar kale booliiska ayaa haynin wax raad ah ama caddayn ah, sidoo kalena mar kale ayay u suurta gashay gacankudhiglaha inuu baxsado oo uu meeshiisii ka sii wado dilka. Waxaybu u muuqataa in ay booliiska eryanayaan ruuxaan. Taliyaha booliiska ayaa eedda oo dhan dusha kaga tuuray dadweynaha, asagoo ku eedaynayo in ay wax la shaqayn ah u fidinin laamaha ammaanka, wuxuuna ugu baaqay inay caawiyaan booliiska. Khadka tiibka ayaa la fasaxay. Isla markiiba waxaa soo buuxdhaafiyey wicitaanno ka imaanayeen dadweynaha. Dadka qaar ayaa sheegayeen inay arkeen wax ay la xidhiirin karaan gacankudhiiglaha, halka qaar kalena ay booliiska siinayeen fikrado iyo qaab walbo ay u arkaan in dilaaga lagu soo qaban karo. Dembi baarayaasha ayaa ogaadeen in gacankudhiiglaha uu badanaa weerarada ka geysanayo meelaha u dhow, sida waddooyinka, subermarketyada iyo agagaarka dukaamada. Waxay sidoo kale ogaadeen in gacankudhiiglaha ama gacankudhiiglayaasha ay aad u yaqaanaan meelaha ay ka geysanayaan dilka iyo habka taraafikada ee goobtaas. Kadib markii ay daraasayn badan ku sameeyeen dhaqdhaqaaqiisa, booliiska waxay dejiyeen hab lagu soo dabi karo gacankudhiiglaha. Habkan ayay ugu magacdareen The Concentric Circle Plan ama qorshaha goobaha iskudhafka ah. Habkan ayaa u shaqayn doona sida tan: in ciidamo si degdeg ah loo geeyo goobta uu ka dhaca dilka isla marka ay soo yeerto qayladhaan dhanka dadweynaha ah.
Intaas kadib, koox booliis ah ayaa abuuri doonaan dabinno ka kooban wareegyo isdabajoog ah oo ku wareegaysan goob kasta oo ay toogashada ka dhacday. Waxay sidoo kale jidgooyooyin dhigi doonaan meel walba oo soo gasho waddo iyo iridaha laga soo galo meelaha laga dukaamaysto. Labadii maalin ee u dambaysay, toogashooyinkii ka dhacayeen degmada Montgomery ayaa la xakameeyey. Si kastaba ha ahaatee, toogashooyinkii ka socday Virginia ayaa sii ballaarteen. Dilaaga ayaa joogi kara meel walbo. Waxaa jirtay dood ku saabsan in dugsiyada ay furnaan doonaan iyo in kale. Ilaa hadda ma jirin carruur u bartilmaameedsaday dilaaga. Sidaa daraaddeed, waxaa la go'aamiyey in dugsiyadu furnaadaan, laakiin carruurta waxay ku sugnaan doonaan gudaha. Sidoo kalena ma jiri doonto wax fasax ah. 7dii Oktoobar, wiil 13 sano jir ah oo lagu magacaabo Aaron Brown ayaa ka tagay baskii uu u raaci jiray dugsiga. Sidaa daraaddeed, habaryartiisa ayaa u soo qaaday, waxayna keentay albaabka hore ee dugsiga. Wax yar kadib, qofkii sniperka ahaa ayaa toogtay Brown. Isla markiiba habaryartiisa ayaa u suurta gashay inay si deg deg ah ula cararto isbitaalka. Wiilkii yaraa ayaa ugu dambayntii badbaaday, wuxuuna noqonayaa qofkii labaad ee ka badbaada gacankudhiiglahan. Madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas, George Bush, ayaa cambaareeyey dilalka socday.
Yeah, sniper attacks, first of all, I'm just sick, sick to my stomach to think that there is a cold-blooded killer at home taking innocent life. The idea of moms taking their kids to school and sheltering them from a potential sniper attack is not the American I know.
Waaxda booliiska iyo dhammaan dadkii deegaanka ayaa aad uga xumaadeen markii la toogtay Brown. Beegsiga ilmo yar ayaa ahayd wax marnaba la filaynin. Shantii maalmood ee lasoo dhaafay tan iyo markii ay rabshaduhu bilowdeen, waxaa dhacday toddoba dhacdo oo toogasho ah. Intan marka ay xaaladdu maraysay, FBI-da ayaa si deg deg ah kiiskan u soo farageliyeen, waxayna sheegeen in qofkii soo sheego ama keeno xog muhiim ah oo gacan ka qaadan karta soo qabashada dilaaga in la siin doono lacag dhan 200,000 oo dollarka Maraykanka ah. FBI-da ayaa sheegeen in dilalkan uu geysanaynin hal qof, balse ay geysanayaan kooxo dembiilayaal ah. Dembibaarayaasha ayaa sidoo kale sameeyeen waxa afka qalaad lagu dhaho forensic work, taasoo ah in dembibaarayaasha ay socod taxaddar leh ku maraan dhammaan goobihii ay ka dhacday toogashada, iyo sidoo kale inay u sii dheer tahay qalabka lagu baaro dembiyada. Inta ay ku guda jireen socodkoodii, waxay heleen kaarkan idinkaga muuqda shaashadda. Midda layaabka leh ayaa ahayd kaarkan ayaa fariin toos ah u diraya booliiska, wuxuuna u muuqday mid lagu jeesjeesayo booliiska, sidoo kalena looga digayo in kaarkan iyo xogaha ku qoran ay la wadaagaan warbaahinta. Booliiska ayaa iska indhatirin fariintan naxdinta leh uu xambaarsan yahay kaarkan, waxayna rabeen inay ixtiraamaan codsiga dilaaga, sidoo kalena ay warbaahinta u sii daynin kaarkii u dhigay meel ka mid ah meelihii uu dilka ka geystay. Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd mid aan suuragal ahayn. Nasiib darro, maalintii xigtay kaarkii ayaa lagu soo bandhigay bogga hore ee wargeyska Washington Post. 9kii Oktoobar, 53 sano jir lagu magacaabo Dean Myers ayaa ku sii jeeday gurigiisa asagoo ka ambabaxay Virginia. Waxay ahayd abbaare 8dii habeennimo. Dean ayaa istaagay meel kaalin shidaal ah si uu gaarigiisa ugu shubto shidaal. Isla markiiba rasaas ayaa kaga dhacday madaxa. Booliiska ayaa uga jawaabay inay kiiskan ku soo kordhiyaan in ka badan 200 oo baarayaal ah. 11kii Oktoobar, Ken Bridges ayaa isagana la toogtay mar uu ku sugnaa kaalin shidaal oo ku taalla Virginia. 14kii Oktoobar, Ted Franklin iyo xaaskiisa Linda ayaa gaarigooda ku rariyeen armaajooyin cusub oo ay soo iibsadeen maalin ka hor. Linda ayaa ahayd xog falanqeeyo ka tirsan FBI-da. Si lama filaan ah, rasaas ka timid dhinaceeda midig ayaa madaxa kaga dhacday. Linda ayaa noqonaysa dhibanaha 11aad ee u waxyeelayo dilaaga. FBI-da ayaa uga jawaabeen toogashadii loo geystay Linda inay waaxda gaashaandhigga ka codsadaan in loo ansixiyo adeegsiga diyaaradaha casriga ah ee wax basaasa si ay ugu ugaarsadaan gacankudhiglaha. Dhanka kale, booliiska waxay soo bandhigeen sawirradii gaarigii laga shakisnaa. Ugu dambayn, 16kii Oktoobar, rajo yar ayaa soo iftiintay. Nin lagu magacaabo Matthew Dowdy ayaa sheegay inuu arkay nin wax tooganayo, wuxuuna sheegay inuu ku arkay meel u dhow dukaan lagu iibiyo qalabka guryaha. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu arkay asagoo sii raaciyo gaari la mid ah gaarigii ay booliiska soo bandhigeen. Isla markiiba booliiska ayaa dadweynihii ku wargeliyey inay isha ku hayaan agagaarka dukaankii uu sheegay Dowdy. Si kastaba ha ahaatee, 2 maalmood kadib, dembibaarayaasha ayaa dib u eegis ku sameeyeen dhammaan wixii ay duubtay kaamirooyinka ku xirnaa dukaanka, waxayna ogaadeen in Dowdy uu imaaday dukaanka abbaara 9kii iyo qadar 21 daqiiqo ee fiidnimo, taasoo ahayd 3 daqiiqo kadib markii ay dhacday toogashada. Halkaas booliiska waxaa uga caddaatay in Matthew Dowdy uu sheegayo been, waxayna u taxaabeen xabsiga.
Matthew Dowdy ayaa keliya rabay in magaciisa ay bunbuuniso warbaahinta, uuna sidaa daraaddeed markhaati been abuur ah u noqday. Mar kale booliiska iyo cid walba ay khusaysay kiiskan ayaa haynin wax natiijo ah, balse mar kale ayay soo ifbaxday rajo yar. Nin lagu magacaabo Robert Holmes ayaa booliiska u sheegay in gacankudhiiglahan ay u badan tahay inuu yahay saaxiibkiisa John Moxamed, kaasoo sidoo kale ay iskala tirsanaan jireen ciidamada. Wuxuu sidoo kale sheegay in John uu lahaa qori la mid ah midka ay booliiska warbaahinta u soo bandhigeen. Haddaba John Moxamed ma noqon doonaa dilaaga saxda ah ee ay booliiska baadigoobayaan? John Moxamed ayaa ku dhashay New Orleans ee gobolka Louisiana taariikhda markay ku beegneed 31-kii Disembar sannaddii 1960-kii. Markii uu jiray da'da 3 sano, hooyadiisa ayaa la sheegay inay u dhimatay kansarka naasaha, waxaana soo koriyey awowgiisa dhalay hooyadiisa kadib markii uu ka tegay aabbihiisa. Xiriirka ka dhexeeyey John iyo xaaskiisa ayaa ahaa mid u hareeyey buuq aad u tiro badan, ilaa ugu dambayntii ay ku kala tagaan maxkamadda, sidoo kalena ay maxkamadda u xukuntay in xaaska John ay xaq u leedahay inay qaadato carruurta, waxayna isla markiiba u soo guurtay agagaarka magaalada Washington DC. 9-kii Oktoobar, Jeff Hober iyo xaaskiisa Stephanie ayaa ku sii jeedeen gurigooda oo ku yaalla Florida. Labadan lamaane ayaa go'aansadeen inay maqaayad ku taalla waddada agteeda ka casheeyaan, iyagoo isla markaana maanka ku haya inay ka soo fogaadeen aaggii khatarta ahayd. Lamaanahan ayaa si nabad ah ku casheeyeen, waxayna soo aadeen dhinacii u yaallay gaarigooda si ay u sii wataan safarkoodii. Isla markiiba waxay maqleen dhawaaq rasaas. Baqdintii ay ka qabeen dilaaga darteed, Jeff ayay in muddo ah ku qaadatay inuu ogaado in caloosha looga dhuftay xabbad. Jeff ayaa in ka badan shan qalin ku qaadatay inuu ka badbaado waxyeelladii rasaastii uu ku dhuftay dilaaga, wuxuuna noqonayaa qofkii saddexaad ee ka badbaada toogashada sniperkan. Intii lagu guda jiray baaritaanka toogashadii loo geystay Jeff, booliiska ayaa boorsad ka heleen meel u dhow maqaayaddii uu ka cuntaynayey. Boorsadda dhexdeeda waxaa ku jireen waraaqadooyin u muuqday inay xambaarsan yihiin farriimo ku socda booliiska. Markan dilaaga ayaa markii ugu horraysay dalbanaya lacag dhan $10 milyan in lagu shubo akownkiisa bangiga. Markan booliiska ayaa dareemeen inay haystaan fursad aad u weyn ay gacanta ugu soo dhigi karaan dilaaga, iyagoo uga faa'iidaysanaya lacagtii uu dalbaday in lagu shubo akoonkiisa. Waraaqadaha waxaa sidoo kale ku qornaayeen in 6da subaxnimo uu soo wici doono maqaayaddii uu ka cuntaynayay Jeff. Booliiska ayaa markan u diyaargaroobeen wicitaanka dilaaga. Subaxnimadii 21-kii Oktoobar, telefoonkii ayaa soo dhacay. Ugu dambayntiina booliiska iyo dilaagii ayaa si toos ah u wada xidhiiray. Dilaagii ayaa booliiska u sheegay inay raacaan dhammaan waxyaabaha ku qoran warqadda, ama haddii kale dad intaa ka badan ay naftooda waayi doonaan. Wuxuuna qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey: "Booliis, carruurtiina ma badqabaan." Booliiska ayaa u suurta gashay inay dabagalaan ama la socdaan wicitaankiisa, waxayna meel kaalin shidaal ah ka soo qabteen laba nin oo mid ka mid ah u watay gaari la mid ah gaarigii ay soo bandhigeen booliiska, balse waxaa soo baxday inay si qaldan goobta ku soo galeen, sidoo kalena ay iyaga ahayn ciddii ku hadlaysay telefoonka, waxaana dib loogu soo celiyey xurriyaddoodii. Dilaaga wuxuu sidoo kale xusay toogasho ay booliiska ogeyn oo uu ka geystay Alabama. Isla markiiba booliiska ayaa soo waceen Alabama. Markan waxaan dhihi karnaa dilaaga wuxuu booliiska siiyey fursaddii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Waxaa dhacday in joornaal lagu soo tuuray goobtii uu dembiga ka geystay ay ku yaaleen faro, kuwaasoo ay weli booliiska Alabama ay baaritaanno ku samaynin. Joornaalkii ayaa waxyar kadib loo duuliyey magaalada Washington. Baaritaanno dheer kadib, farihii ayaa noqdeen faraha wiil lagu magacaabo Lee Boyd Malvo. Lee Boyd Malvo wuxuu ahaa 17 sano jir Jamaican ah, kaasoo ay faraha ka qaadeen waaxda socdaalka ee magaalada Washington. Ogaanshaha faraha Lee Boyd Malvo waxay dilaagii u tahay bilowga qabashadiisa iyo xoogaa rajo ah ay dareemeen dadkii magaalada. Balse arrintan dilaaga may ka hor istaagin inuu sii wado dilalkii u waday. 22-kii Oktoobar, bartamaha Montgomery, darawal bas oo lagu magacaabo Conrad Johnson ayaa isku diyaarinayey shaqadiisii subaxnimo. Isla markiiba rasaas uu garan waayey meel ay kaga timid ayaa ku dhacday. Conrad ayaa ahaa 35 sano jir ay u joogaan laba carruur ah. Kadib toogashadii uu u geystay Conrad, dilaagi ayaa haddana booliiska u soo diray warqad kale ay ku qoran tahay: "Kartila'aantiina waxay galaafatay nolol kale." Booliiska ayaa markan gacanta ku hayaan sawirrada Lee Boyd Malvo. Sidoo kale FBI-da ayaa ogaadeen xogo aad u qoto dheer oo ku saabsan Lee Boyd. Marka laga reebo xaaladihiisa socdaal, waxay FBI-da ogaadeen inuu jiray dagaal gacanka hadal ah oo u dhexeeyey hooyada dhashay Malvo iyo John Moxamed. John Moxamed wuxuu ka caawiyey Malvo iyo hooyadiisa in ay si sharci darro ah uga soo gudbaan waddamada Karibiyaanka Kadibna soo galaan Maraykanka. Tan iyo markaasna Lee Malvo iyo John Moxamed ayaa noqdeen wiil iyo aabbihiisa. FBI-da ayaa codkii dilaaga dhegaysiiyeen Robert, wuxuuna isla markiiba gartay inuu yahay Lee Malvo, ilmo yar ay wada socon jireen Moxamed. Robert ayaa sidoo kale FBI-da u sheegay in John uu ku guuldaraystay gacan ku haynta carruurtiisa kadib markii ay kala tageen xaaskiisii hore, taasoo iyadana markii dambe carruurteeda ula carartay agagaarka Washington DC si ay uga nabad gasho John Moxamed. Booliiska ayaa sidoo kale awood u yeesheen inay helaan tafaasiil dhammaystiran oo ku saabsan labadan tuhmane, iyagoo ogaaday gaarigooda nooca uu yahay, wuxuuna gaarigan ku diiwaangashnaa magaca John Moxamed. Nooca gaarigooda ayaa ahaa kuwa loo yaqaano Chevy Caprice. Booliiska ayaa intaa kadib digniino u direen dadweynaha, waxayna ugu baaqeen inay iska ilaaliyaan gaari walba oo noocan ah, waxayna bilaabeen inay shakhsi shakhsi u dabagalaan qof walba oo wato gaari noocan ah. Maalin kadib markii ay booliiska soo saareen digniintan, Whitney Danikio ayaa xilli dambe ku gaaray goobtiisa shaqada. Whitney ayaa aad u daalay, wuxuuna go'aansaday inuu aado gurigiisa. Saacaddu waa 5tii iyo qadar 30 daqiiqo oo habeennimo, welina gurigiisa waxaa ka xiga saacado aad u tiro badan. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aansaday inuu daarto raadiyaha gaarigiisa si uu isu dhaafiyo wakhtiga ayna u qabanin hurdo intuu uu ku guda jiro safarkiisa. Isla markiiba wuxuu raadiyaha ka maqlay in booliiska ay ku daba jiraan gaari noociisu u yahay Chevy Caprice. Whitney ayaa lahaan jiray gaari noocan oo kale ah, aad ayuuna u yaqaanay sida uu u ekaan karo marka uu arko gaariga. Wuxuu bilaabay inuu hubiyo baabuurtii marayeen hareerihiisa intii uu sii socday. Markii uu soo gaaray waddada 70aad, wuxuu go'aansaday inuu istaago goobta nasashada, waana markii uu arkay gaari Chevy Caprice oo yaallay waddada dhinaceeda. Isla markiiba wuxuu la soo baxay telefoonkiisa, wuxuuna wacay booliiska. Lee Malvo iyo Moxamed ayaa dhex hurdayeen gaariga, waxaana isla markiiba booliiska ay ka hareereeyeen meel walbo. 21 maalmood oo cabsi aan micno lahayn ayaa ugu dambayntii la soo gebagabeeyey. Waxaa sidoo kale la ogaaday in John Moxamed uu tababarayey Lee Malvo isbuucyo si uu u fuliyo toogashadan. Ka hor inta ay bilaabeen toogashooyinkii ay fulinayeen bishii Oktoobar, John Moxamed iyo Lee Malvo ayaa dileen lix qof intii u dhexaysay bishii Februari ilaa horaantii bishii Oktoobar. Toogashooyinkii ay fuliyeen bishii Februari ilaa horaantii Oktoobar ayaa ahaayeen kuwo aad u yar, sidoo kalena aad u kala fog marka lala barbar dhigo toogashooyinkii isxigxigay ay geysteen bishii Oktoobar. Intii ay fulinayeen toogashooyinkii Oktoobar, waxay booliiska ogaadeen in John Moxamed uu ahaa qofkii kaxaynaya gaariga, halka Lee Malvo uu ahaa qofka geli jiray qaybta dambe ee gaariga, sidaasna uu dadka ku soo toogan jiray, iyagoo isla markiiba goobta ka carari jiray markii ay toogtaan dhibanaha. Intii lagu guda jiray waraysiga, Lee Malvo ayaa diiday inuu gebi ahaanba hadlo, balse cadaadis ay saareen dembibaarayaasha ayuu ugu dambayntii xogo aad u tiro badan u sheegay dembibaarayaasha. Wuxuu ka hadlay siday u qorshaynayeen in hal maalin gudaheed ay ku fuliyaan shan dil, iyagoo isku dayaya inay ka adkaadaan booliiska. Intaa kadib wuxuu bilaabay inuu ka hadlo xiriirka ka dhexeeyey asaga iyo John Moxamed. Mararka qaarkood wuxuu ugu yeeraa aabbihiisa, mararka kalena wuxuu ku tilmaamay inuu yahay saaxiibkiisa ugu wanaagsan. Wuxuu sheegay in John Moxamed uu baray wax walba uu garanayey. Dembibaarayaasha ayaa rumaysnaayeen in John Moxamed uu ahaa maskaxdii ka dambaysay inay dhacaan dilalkan oo dhan. Ujeedkiisa ugu weynna ay ahayd inuu dilo xaaskiisii hore si dib ugu helo carruurtiisa. Dhibanahoodii ugu horreeyey ee bishii Februari waxay ahayd haweenay saaxiib dhow la ahayd xaaskiisii hore, taasoo u aaminsanaa in iyada ay ka dambaysay burburkii ku yimid qoyskiisa, sidoo kalena ay ahayd qofkii xaaskiisa ku qanciyey inay u guurto Washington DC. Sida ay sheegeen dembibaarayaasha, John Moxamed ayaa qorshihiisu ahaa inuu abuuro qalalaaso dilal isdabajoog ah si u helo waddo uu ku helo carruurtiisa, kadib markii uu dilo xaaskiisii hore ayna booliiska ugu maleeyaan inay ku dhimatay dilalkii isdabajoogga ahaa ee ka socday hareeraha Washington. Sannaddii 2004-ta, John Moxamed ayaa ugu dambayntii lagu xukumay dil toogasho ah. 10-kii Nofembar sannaddii 2004-tii ayaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa, iyadoo loo adeegsanayo cirbad sun ah. Dhanka kale, Lee Malvo ayaa sii waday qiraalkiisa, wuxuuna markan ka warramay qorshihii wejiyada badnaa ee uu dejiyey John Moxamed. Wejiga koowaad ayaa ka koobnaa inay dilaan lix qof oo caddaan ah maalintii muddo 30 maalmood ah, balse taasi ma aysan u shaqaynin. Wejiga labaad ayaa ahaa kadib markii ay dhammeeyaan qorshahoodii koowaad in magaalada Baltimore ay ka fuliyaan dilal kale. Waxay qorsheynayeen inay dilaan haweenay uur leh iyagoo ka tooganaya caloosha, intaas kadibna ay toogtaan askari ka tirsan booliiska magaalada Baltimore. Sidoo kalena booliis badan ay ku dilaan bartamaha aaska sarkaalkii ay dileen, maadaama aaska ay ka soo qaybgalayaan booliis aad u tiro badan.
Wejiga saddexaad ayaa ahaa inay gacanta ku dhigaan lacag dhan 10 milyan oo dollar, iyagoo markaas ku qasbaya dowladda Maraykanka inay ugu shubto akoonkooda kadib marka ay afduubtaan carruur aad u tiro badan. Marka ay lacagta gacanta ku dhigaan, ay aadaan waqooyiga dalka Kanada, iyagoo sii maraya goobaha lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah si ay u sii wataan dhowr carruur ah oo madow ah, kuwaasoo John uu u tababari doono, sidoo kalena uu u maran habaabin doono sidii Lee Malvo. Intaas kadibna ay dib ugu soo laabtaan waddanka Maraykanka, ayna ka abuuraan magaalooyinka qalalaase hore loo arag. Ugu dambayntii, 2 sano kadib, Lee Malvo ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka xasuuqii dhacay bishii Oktoobar lagu daray diiwaanka taariikhda.